Laakiin sir baynu sheegi lahayn caawa uu nebigu maray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka faa'iidaysanaya dadka laga qur'aan badiyey, ee laga cilmi badiyey, ee laga xoolo badiyey, ee laga xoog badiyey. Dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Cid waliba iyaday ka faa'iidaysanaysa. Haddana qofkii odhan lahaa dee adiga waa lagaa dheereeyey, xoolo badanood sadaqaysata ma haysid, cilmi badanood sheegta ma haysid, xoog badanood ku cibaadaysatana ma haysid, qur'aan aad akhridana ma taqaanid, af carabi aad ku ducaysatana ma taqaanid. Kii odhan lahaa sir buu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Asxaabtu waxay dhahan haye nebi Allahu noo sheeg. Wuu soo gaabiya, wuxuu uhi addikr, waa Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala. Markaas subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dikrigaasuu baray. Diyada ugu qaalisanna waxaa ka mida laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kaa uu nebigu ina baray ee aadka u fudud. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelmado carabka way ku culus, miisaanka carabka way ku fudud yihin inaad carab ka akhrida, miisaanka aakhirana way ku culus. Ilaahayna wuu jeceli. Bal arrimaha isugu biiree, wardigu miyuu ku dhibayaa? Wardigu kuma dhibayo. Odaygaa kara, islaantaa kara, raggaa kara, dumarkaa kara, qofka cilmila, ka jaahilka ah, ka miyi jooga, ka magaalo jooga, kullu waaxid yastatiicu aladkaar. Qof wali.